Waxaynu Sheekh Umal markaa leenahay oo warka arrintan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo, oo weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanaad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu? Tafsiilka Sheekh Ibnu Cuthaymiin maxaad ka leedahay? Tafsiilka Sheekh Fawsaan maxaad ka leedahay? Iyo culimada kaleba. Iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Nuquusha hore waxaa ku buray hadalkuu yihi Sheekh Umal, hal naqli may keenin ama hal naqli ma jiro salafkii laga soo naqliyey oo markaa tilmaamaya in cid diinta kharibaysa ama dadka muslimiinta adduunyadooda kharibaysa oo shar iyo fasaad ku ah in dowladda loo sheego. Hadalkan dambe culimada mucaasiriinta aynu ka soo naqilnay oo qofka ka shaqaynaya hay-adaha amniga xukunkiisa ay ku xidheen waxa uu qabanayo, hadday khayr tahay, maslaxad muslimiinta u tahay, shar iyo fasaad ay ka celinayso, inay tahay arrin saxa. Hadduu fasaad ka shaqaynayo, uu caawinayo muslimiinta, uu dulminayo, tajasuskii shareecadu ay diiday uu samaynayo, inaanay bannaanayn. Waxaynu Sheekh Umal markaa leenahay oo warka arrintan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo, oo weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanaad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu? Tafsiilka Sheekh Ibnu Cuthaymiin maxaad ka leedahay? Tafsiilka Sheekh Fawsaan maxaad ka leedahay? Iyo culimada kaleba. Laxaydaan baa isaguna lamida, isagu uhi waa waajib kuwa sharka iyo fasaadka dadka muslimiinta ah kuwadee dhibka u geysanaya in dowladda warkooda loo sheego si sharkooda iyo fasaadkooda looga hortago. Maxaad ka leedahay baynu leenahay. Aimada salafka ee dadkii dadka diintooda kharibayey ka ashkateyn jiray cidda markaa mas-uuliyadda haysa si ay uga qabtaan, iyagana maxaad ka leedahay? Waa mukhaabaraadnima arrinta noocaasi ahi faasido ay tahay in la iska ilaaliyo. Sideedaba qolooyinka markaa xarakiyiinta oo dee Sheekh Umar low ka mid yahay, arrinta xarakinimada iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Walihaada baa iyagoo arrinta noocaasiya ku jira mukhaabaraadka saynu sheegnay madax ka noqonaya qaarkood waxa weeyaan fatwoonaya, qaarkood si kale ula shaqaynaya, ayay haddana cidda ay necab yihiin ay rabaan inay magac dilaan, sharaf dilaan, waxay ku shaambadaynayaan mukhaabaraadka ayuu la shaqeeya. Mukhaabaraadka iyo CID da iyo waxaan oo dhami dowladday ka mid yihiin. Markaa Sheekh Umal su-aasha ku wajahani waxa weeye, hadda dhul islaam baynu joognaa, Soomaalidu waxay leeyihiin maamullo islaama. Adaabay yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo kaa duubantay. Inay hay-ad sirdoon yeelato xukunkeedu waa maxay, Sheekh Umalow? Hay-addaa sirdoonka in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Ciddii dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaysa ama adduunyadooda fasahaadinaysa, qofka muslimkii ogaadaa inuu u sheego si ay uga qabtaan xukunkeedu waa maxay? Mutlaqan ma banaana miyaa iyadoon la kala qaadqaadin? Mutlaqan waa bannaan tahay miyaa arrinta noocaasi ah? Ma tafsiil baa ku jira? Dadka muslimiinta ah masaladaa xukunkeeda waa u baahan yihiin, adaana ka hadalkeeda bilaabay, nooga horeeyo dabadaabaanu annaguna wax ka odhan doonaaye, xukunkeedu waa maxay? Caddee xukunkaad sheegta, ama waanu kugu waafaqi ama waanu kugu khilaafi doonaa. Lakiin hadda warkaygu wuxuu ka kooban yihi inaan salafkana ka soo naqilay ashkato dadka diintooda kharibaya ee madaxuga ashkatoodeen, culimada mucaasiriintana tafsiilka noocaasa inaan ka soo naqilay. Amaa ducaadda waxa weeyaan salafiyiinta inta aanu naqaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, wa abcadu nnaasi can hadihi alumuur, arrimaha noocaasa iyo la tacaamulka muasasaadka noocaasa Aad iyo aad bay uga fog yihiin, wax lagu yaqaanana ma aha. Shaqada ay hayaan baana culays ugu filan oo howlaha noocaasi waxa weeyaan ka mashquulisa. Marka masalada warkeeda intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Waxa inaan ka hadla keenayna waa sheegay Sheekh Umal, isaga ayaa sabab u noqday. Waxaanan ka rajaynayaa mas'alada ka hadalkeeda mar labaad inuu dib ugu noqdo laba dhinac marka laga eego. Dhinaca koobaad, wixii culimada uu ka soo naqilay bal inuu run ahayo inuu been ahay inuu dib isaga hubiyo, siduu qaarkood hadalkooda u fasiray inuu hadalkoodu sidaa ahaa iyo in kale iyadana inuu iska hubiyo. Ila Sheekh Najmi hadalkiisa wuxuu u fasiray qof kasta oo ay iskhilaafsan yihiin inuu markaa takfiiri u yaqaan. Markaa mar hadduu takfiiriba yidhaahdo dowlad waa loo sheegi karaa inuu ujeedo qof kastoo iskhilaafsan yahay, saasuu u fasiray. Hadalkii Sheekh Rasalaanna wuxuu u fasiray hadday majmuuca dadka ka midii isu yimaadaan qof dulman si ay ugu gargaaraan waa khawaarija dowladda u sheegay, saasuu isagana u fasiray. Labaduba inaanay sidaa ahaynna waynu sheegnay. Masaladaasi aanu dembi uga raacin dib ha ugu noqdo. Mas'alada labaadee tacmiimkana dib ha ugu noqdo. Uu dacwa salafiya sifo uga dhigay mukhaabaraadnimo isagoo aakhiradiisa ilaashanaya, da'duna horay u martay oo xagga aakhiraa ayaa loo dhow yahay, cumriguna waa qasiir. Qof walibana wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey Ilahay buu la hortegaya, Ilahay baana subxana wa tacala ka xisaabinaya. Bani aadamka hadalka waa loo qurxin karaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dadka quluubtooda waxa ku jira iyo maqaasidooda iyo waxay u socdaan buu og yahay. Iska dhaaf waxay muujistaane. Yowma alqiyaamana Ilahay sifadiisa wuxuu ka dhigay yowma tubla saraa'ir, waxay dadku qarsanayeen maalin banaanka lasoo dhigi doono. Arrinka kale ay tahay inuu dib ugu noqdo inuu aada uga sugaynaana waa mas'alada xukunkeeda. Arrinka afraadna waxa weeye culimada kuwo hore iyo culimada mucaasiriinta Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan baan ka soo naqilay soo maaha. Iyagana sheekh waxaynu ka sugaynaa inuu meel inoo saaro, ila waxay sheegeen sirdoonnimadu inaanay sideeda xaaraan u ahayn ee waxa qofku uu ka shaqaynaya ay ku xidhantay, bal khayr ay noqon karto, sharna noqon karto, xaaraanna noqon karto, mid bannaan ay noqon karto. Iyagana meel haynoo saaro. Waa culimadu muujinayey inuu qadarinayo oo ixtiraamayo, waa culimadu aqwaasha uu ka soo qaadanayey. Waxaan aad iyo aad u jecelay iyagana inuu meel inoogu tiiriyo ama idhaahdo waa niman mukhaabaraadka u fatwooda, mukhaabaraad in la noqon karo fatwooda. Waxay taa tusinaysaa manhajkoodu inuu faasid yahay oo usuul khaldan ay la yimaadeen, ama uu idhaahdo sidaa ay sheegeen baa saxa. Ilahayna waxaan ka baryaa aniga iyo isagaba inuu na waafajiyo sida xaqa ah. Wixii aan ku khaldanina Ilahay subxana wa tacala noo dhaafo. Ilaahay sida uu jecel yahay raalli u kaya inuu nagu hanuuniyo. Ilahay ikhlaas baan weydiisanaynaa. Wixii aan ku khaldannay Ilaahay baanu weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ciddii aanu ku khaldannayna cafis baanu ka dalbaynaa, annagoo arrinta noocaasi wax haba yaraatee culaysa aanay nagu lahayn. Haddii ay noo caddaato qof waxaan jirin inaanu ka sheegnay ama hadalkiisa si khaldan inaan u fasirnay, si cad baan u odhanaynaa waxa weeyaan arrinta noocaasa naga cafi. Waayo taas annagay dan noo tahay. Haddii annagoo dembigooda xambaarsan aakhira aanu tagno, xasanaadkaygaa la siinayaa, hadday dhammaadaanna dembiyadooda dusha naloo saarayaa. Taasina mid aanu qaadi karna maaha. Ilahayna subxana wa tacala waa ka magan gelaynaa. Wajazaakum allahu khayra.